Nin lagu magacaabo Abubakar kana soo jeeda magaalada Jambuur ee dalka Hindiya ayaa maalmo ka hor lagu xidhay magaalada Burbalaadha ee dalka Bangladesh kadib markii ay dacweysay xaaskiisii oo lagu magacaabo Roysi Khanum. Ninkaasi oo da'diisu ay tahay 45 sano jir ayaa lagu haystaa khiyaamo uu ka sameeyey xaasaskiisa. 25kii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxa uu Abubakar guursaday 60 xaas, waxaana xaaskiisii ugu horreysay uu guursaday isagoo 20 jir ah. Xaaskiisii 60aad ayaa dacwadda ka gudbisay kadib markii ay ku eedeysay inuu ka tegay, sidoo kalena adeeg waraabo been abuur ah si uu iyadana u guursado. Wargeyska Dhaka Tribune ee ka soo baxa dalka Bangladesh ayaa ku soo warramay in markii Abubakar guursaday isla xaaska hadda dacweysay uu iskaga dhigay nin aan hore u soo guursanin. Markii uu la aqalgalay Roysi Khanum, waxa uu u sheegtay in magaciisu yahay Shahiima Ahlaam, waxaana gabadha aabaheed uu ka dalbay in uu siiyo lacagta meherka. Abubakar ayaa dalbaday lacag dhan $2,000, hase ahaatee aabihii dhalay gabadha ayaa ka diiday dalabkaasi, waxauna siiyey $900. Hase ahaatee markii la siiyey lacagta meherka ayuu ka dhuuntay gabadhii uu la aqalgalay, arrintaasi oo keentay in xaaskiisa ay dacweyso saldhigga booliska ee Burbalaadha. Sababta aan sidaas u sameeyey waxa ay ahayd in aan lacag ka helo guurkii 59kii xaas ee aan horay u soo guursaday, waxaana uu doonayay in uu dhaqaale ka helo, ayuu yidhi Abubakar. Ninkan oo xirfadiisu ay tahay maalimo ayaa waxaa gacanta ku soo dhigay booliska, waxaana uu weydiiyey xaaladiisa, waxaana uu sheegay in 25kii sano ee lasoo dhaafay uu guursaday 60 xaas, dhammaantoodna uu ka guursaday in lacag uu ka helo. Saraakiisha booliska ee Istanbul ayaa sheegay in ninkan uu adeegsan jiray waraaqo been abuur ah iyo magacyo kala duwan, mar walna uu iska dhigi jiray qof aan hore u soo guursan. Waxa uu sheegay in isla magaalo lagu xidhay uu haatan kula nool yahay saddex xaas iyo toddoba carruur ah oo uu dhalay. Dalka Hindiya ayaa haysta diinta Hinduuga, waxaana dhaqan ahaan aaminsan yihiin in gabadha la guursan waayo ay ninka siiso lacag meherka ka hor guurka, sidaasina ay dhaqaale ku helaan ragga guursanaya gabdhaha. Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.